Wacana wanaagsan daawade, meel walbood naga daawanaysaan. Halkan waa istuudiyaheena Faaliyaha Dhadhaab oo in badan aad ka dhegaysataan warbixinada markaasi ku saabsan xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab, idinkoona markaasi barnaamijkeennan Faaliyaha Dhadhaab aad ku daawataan warbixinno hadba tii markaa ugu dambaysa ee cusub ee markaa ku saabsan arrimaha xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab iyo guud ahaanba caalamka. Galabta barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano Ma Og Tahay Daawade. Haddaba ma og tahay daawade in channelkan Faaliyaha Dhadhaab uu yahay channel in muddo ah ka shaqeeya arrimaha qaxootiga? Mise og tahay in channelkan uu yahay channel ay bulshadu markaa aad ugu riyaaqeen daawashadiisa? Ma og tahay daawade in YouTube-kan Faaliyaha Dhadhaab uu yahay mid mar waliba si fudud adigoon u dhibtoon u heli kara warbixinada ku saabsan hadba wixii markaa ka cusub dunida caalamka? Mise og tahay in YouTube-kan Faaliyaha Dhadhaab looga daawado amaba laga daawado dunida dacladeeda? Ma og tahay daawade in barnaamijkan Faaliyaha Dhadhaab mar waliba looga hadlo mowduuca hadba markaa taagan ee xaqiiqada ku salaysan? Mise og tahay in daawadayaal fara badan gudaha iyo caalamkaba ay ku xidhan yihiin daawashadiisa? Ma og tahay daawade in Faaliyaha Dhadhaab loo aas-aasay sababo la xidhiidha kadib markii bulshada qaxootiga ay ku adkaatay in ay la socdaan hadba arrimaha quseeya qaxootiga? Mise og tahay in YouTube-kan Faaliyaha Dhadhaab uu isku xil saaray hadba sidii uu u dabooli lahaa baahida bulshada qaxootiga ku aadan helista wararka ku salaysan xaqiiqada kana fog beenta? Ma og tahay daawade in YouTube-kan Faaliyaha Dhadhaab uu yahay YouTube ay markaa ay ku xiran yihiin malaayiin qof oo ku sugan dunida dacaladeeda iyo sidoo kale dalka Kenya oo aan iminka aynu ku sugannahay? Xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab inta badan waxaa aad looga xiiseeyaa daawashada barnaamijkan Faaliyaha Dhadhaab oo ah barnaamij markaa inta badan ay si toosa ugu xiran yihiin, islamarkaana ay ka heli karaan hadba markii wixii warar ah ee markaa kusoo kordha ee barnaamijkan Faaliyaha Dhadhaab. Inta barnaamijkan Faaliyaha Dhadhaab oo aynu la soconno inuu yahay barnaamij in muddo ah ka dhaqangalay xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab, islamarkaana dadku ay aad u xiiseeyaan daawashadiisa, ayaa waxaa inoo suurta gashay in aynu dad fara badan aynu ka waraysanno arrimaha Faaliyaha Dhadhaab, iyagoona dad walba oo aad la kulanto ay kuu sheegayaan in markii hore ay dhigool ka ahaayeen amaba aysan inta badan ay la socon jirin arrimaha markaa quseeya xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab, balse markii channelkan la aas-aasay ay dadku noqdeen kuwo ilbaxay, islamarkaana warbixinada si toosa agala socda ee channelkan Faaliyaha Dhadhaab. Maamada iyadu gurigeeda joogta ee cuntada karsanaysa ayaa iyadu waxa ay tahay tu markaa si fiican ugu xiran Faaliyaha Dhadhaab. Ninka dibadda jooga, Maraykanka, Australia, Canada, Ingiriiska, Norway, Sweden iyo dunida caalamka ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwo mar walba daqiiqad daqiiqad ula socda arrimaha ku saabsan Faaliyaha Dhadhaab ee looga hadlo inta badan arrimaha qaxootiga. Inta badan dadka u dhoofay dibadaha ayaa waxa ay yihiin dad ka tegay xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab, kuwaasina ay u suurta gashay in warbixinada markaasi ku saabsan qaxootiga ay si sahlan uga helaan ayagoo dibadda ku sugan, islamarkaana qaarkoodba laga yaabo in xaasaskooda iyo caruurtooda iyo waalidiintoodaba ay markaa ku sugan yihiin dalkani Kenya oo ah halka marka ay ka tageen. Guud ahaanba waxaa halkaasi inoogaga eg barnaamijkeena Faaliyaha Dhadhaab oo aynu galabta aynu kaga hadlaynay arrimaha markaasi ku saabsan Ma Ogtahay iyo waxqabadka Faaliyaha Dhadhaab ee in muddo ah uu aas-aasnaa. Waa anigoo Cabdiraxmaan Jeele Xasan, isla markaana idinla socodsiinaya barnaamijkaasi Ma Ogtahay. Waxaa halkaasi inoogaga eg barnaamijkeenii Ma Ogtahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.